Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta waa muxaadaro 7 sano ka hor aan galay. Muxaadaro mana dersi aan marinay weeyaan oo aan ka marinayay magaalada Ottawa ee dalka Canada, caasimadda waa.
Gartay.
Masaajid aan dersi ku dhigi jiray baan ka marinayay. Markaa nin oo Soomaaliya oo Shiica ah ayaa soo qaatay, meeshiisana soo dhigay.
Intaasuu soo goostay.
Soo goostay, wuxuuna dhahay wadaad ka soo baxay jaamicad Sacuudiga ku taala oo machad ka bilaabay oo la dhahda Jaamicat Alimaam baa sidan u hadlaya. Marka raggaas iskuma waafaqsano shiicadu inay cadow tahay, isaga daliilkaas uga jeeday. Ninkaasi gobolka Soomaalidu ay degan yihiin Ethiopia ayuu ka mid yahay. Kadibna dee dhalinyaradii wadaadada ahaabaa aada u faafiyey. Aniga dhibaato ima geysan, laakiinse waxaa wanaagsan qofka in la garto manhajkiisa, siduu wax u baadho, siduu wax u akriyo, siduu dadka u arko. Marka waan ku kala duwanaan karnaa dadka qaarkood. Anigu saan u arkayo shiicada in loola dhaqmo, amba khawaarijta amba muctasilada amba dadka inaga fikir duwan haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, xataa haddaan muslim nahay, dadka aan la nool nahay ee kheyr almuslimiinka sidaan ula dhaqmaynaa waan ku kala duwanaan karnaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaad fikirkayga o dhan soo bandhigtid si loo arko fikirku si u idil yahay iyo meesha aan tooganay, Ujeedada aan leeyahay iyo waxaasoo dhan loo arko.
iyo meesha aad tooganaysa iyo ujeedadii.
Marka insha Allah saasaan waa wadayna insha Allah.
Marka laakiin 7 sano ka hor ay ahayd, waxaad joogtay Canada. Markaad Maraykan joogto ama Canada joogto na way ka duwan tahay markaad wadan Soomaaliya oo kale oo muslina ama Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo kale aad joogto, dad wada muslimiina oo mathalan marka aad Maraykan joogtay madaxweyne Donald Trump madaxweynaha ku yahay oo kulli dadka oo dhan isku sii ka wada dhigayo, way kala duwan tahay waxyaabaha meeshaad joogto, locationka, waqtiga, wax walba. Hadda adiga 7 sano ka hor, weli inkastoo aad qurbaha joogto, qurbaha marka la joogana fiqu tamkiin iyo fiqul waaqic iyo wax badan uu jiro, wax miskagaa bedeleen mase weli meeshii aad taagan tahay?
Wallahi horta wax badan isma bedelin, laakiin waa laga yaabaa marka aan dhegaysto dad shiica ah qaarkood say u hadlayaan, waxaad is leedahay dadkan cadowtinimadu way ka fog tahay xitaa qofka gaalka ah, cadowtinimada uu qabo u qabo ahlu sunnaha, gaar ahaana saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim. Marka waa laga yaabaa sidii Sheekh Qardaawi ku dhacdoo kale. Qardaawi wuxuu ahaa ducaadda u arkaysa in muslimiinta taqriib wax dhahdo, maanta aan ka warmi doonaaye, manhaj dhahdo manhaju taqriib oo bilaabmay labaatanooyinkii qarnigii hore oo ay culimo waaweyn bilaabeen oo shiica iyo sunno ah si la iskugu soo dhaweeyo muslimiinta, ayuu aabba ka ahaa muddo fara badan. Marka laakiin markii dambe wuxuu arkay inay ku jiraan qulaad, dad aada u adag Oo xadgudbay, bal gaadhay ilaa darajad qaarkood kufri.
oo xadgudbay.
Marka ay saxaabadii nebigoo dhan gaalaynayaan, ay leeyihiin lam yaslam minhum ilaa dad faraha lagu tirin karo. Marka taasi ani waxay la tahay inay kutusayso sida ay iyaku u dhigayaan inuu nebigii Ilaahay fashilmay sal ly slam.
Subxaan.
Macnaha Ilaahay aayad dhan buu kaga warramay najaaxa nebiga: Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi waridwana siimaahum fi wujuuhihim min asar sujuud dalika mathaluhum fi tawraat wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shatahu. Ilaahay wuxuu ka waramayaa najaaxa baahirka ah ee Nebi Maxamed uu gaaray suu mujtamac u rabeeyey ilaa ay gaaladii ka naxeen, dadkii kale ka naxeen.
Laakiin marka liyagiida bihim alkufaar soo shiicada ma soo gelayso?
kufaar, Qof kastii oo saxaabada nebiga amba nebiga duraya oo ku duraya inuu fashilmay, oo saaxiibkiisa ugu weyn Abubakar uu gaaloobay, oo Cumar oo acdalu nnaas fi lard bacda saaxibay uu gaaloobay, oo Cusmaan binu Cafaan alladii naqra'u qur'aanahu jamcahu lilqur'aan fii musxafihi aan akhrinayno, xata shiica ay akhrinayaan, inay maaragtay uu gaaloobay, Haddana ku tuhmayaan, oo zawjataahu fi dunya waalaakhira oo Khadiije, Caashi iyo Xafsa ay ku tuhmayaan, oo addawla alamawiya oo islaamka gaarsiisay alcaalam kulluh, oo islaamka maanta adduunku haysto gaarsiisay.
haddana ay gaalnimo ku tuhmayaan.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay, waxaa jira kitaab oo Qardaawi naftiisu qoranado, Taariikhuna almuftara calayh, taariikhdiina lagu been abuurtay, khaasatan taariikhda Amawiyiinta beela laga sheegaa. Marka waxaan u baahannahay inaan dad mawduuciyiina noqono, insha Allah, si weyn wax u diraaseeya. Shiico oo dhanna gaalo maaha, shiico oo dhanna dad fiican maaha. Marka waa inaan baashaa isla baadhno oon aan kala sooci karno oon kala shaandhayn karno.
kala sooci
Waxaa jirta waxaa maaragtay bahal wax lagu hufaa jirta oo isha iyo buushiga ka daadisa oo Gherbaalka oo soo saarta un Soo saarta un hadhuurka fiican.
Gherbaalka. Shaqshaqa, haa.
Qofka muslimka caqligiisa waa inuu noqdo caqli haadima, intuu wax calaliyo waxa fiicanna qaata, waxa xunna daadin kara.
الذين يستمعون القول
فيتبعون أحسنه. جزاك الله خير.
هداهم الله
وأولئك هم أولو الألباب.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
Sheekhana, mar la weydiinayay Sheekh Saalix Alfawzan oo kale, Sheekh Fawzan mar la weydiinayay shiicadoo kale, hal hum ikhwaanuna baa la yidhi, wuxuu yidhi: laa wallahi maha ikhwaanuna, bal hum ikhwaanu shayaaiin. Mana uusan dhihin bacduhum.
Ma una kala saarin.
Muusan kala saarin. Ha, marka kala saaristaas muhiim inay taa aragtaa.
Waa manaajiya weyaan.
Gartay. Sheekh, sidee habboon marka in aan uga hadalno manhaj ahaan dadka naga duwan?
Horta annagu waxaan nahay dad dhadhaxaada. Qur-aanka inagu tilmaamay, wuxuu inaga yidhi waxaad tihiin ummatan
wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan.
Wasatan. Wasatku waa ummatan khayriya, waa khayr, waa ummatan caadila, acdal waa ugu soo aroortay, waa ummad taagan bartamaha khadka, midig fogna ma tihiin, bidix fogna ma tihiin. Laa ifraada walaa tafriida.
Walaa tafriida.
Laa tashdiida walaa tamyiica. Diintana ma jilcinaysiin, diintana ma adkeynaysiin. Ha qowman shadaduu fashadada Allahu calayhim. Dad baa diinta isku adkeeyey, Ilahayna uu ku adkeeyey. Qowmanna mayacuu, diintii bay jilciyeen, fakharajuu, way ka baxeen. Marka annaka labadaa daraf ayaan u naallaa. Waxaan u naallaa Awsatuhaa.
khayr الأمور أوسطها.
Waxaan naallaa bayna caqlaaniyati almuctasila wa xarfiyati daahiriya. Dadka muctasiladii caqligay ka weyneeyaan naqliga, naskii Ilaahay caqligay ka weyneeyaan. Kuwan oo daahiriyaduna caqligay tuuraanbaba, bilaa caqli bay iska dhigaan. Taasaan u dhaxayna annagu, siduu Ibnu Taymiya sheegay, alcaqlu alsariix waalnaqlu alsaxiix.
Maasha Allah.
Waxaan ku soconnaa naqliga saxda oo Ilaahay ka yimiday iyo caqliga toosan ee suuban ayaan ku soconnaa. Dhadhaxaad baan nahay. Dhadhaxaadnimadu waxay keenaysaa markaan dadka kale ka hadlayno sidaan uga hadalnaa alaakhar. Waxaan kaga hadlaynaa laba sifaan yeelanaa: bicilmin wa cadlin. Horta qofkan aan ka hadlayno waa inaan garanno bicilmin, aqoon waa inaanu yeelano.
Soo akhri horta qofka.
Man hum shiica? Kam firaquhum? Man aqrabuhum ilayna? Kee inoo dhow?
Ka zaydiyiin.
Kee inaga fog? Kee dhex ah? Kee khalad ku jira, xaq iyo baatil isku dhex wadaa? Waxaas oo dhan waa inaan fahno. Marka qoladaasi shiicada, khawaarij ha noqoto, muctazila ha noqoto, qoladay doona ha noqoto. Marka maxaa rabnaa? Xataa gaalada aan muslimka aan ahayn waa inaan daraasayno weyaan. Marka maxaa rabnaa? Alcilm suma alcadl. Waa inaan si cadaalada uga hadalno, dul inaan dulno maaha. Walidalika Ibnu Taymiya fi fataawaahu raximah llah wuxuu yidhi: ahlu sunna yatakalamuuna bicilmin wacadlin. Ahlu sunna markay hadlayaan waxay ku hadlaan cilmi Iyo cadli.
iyo cadli.
Dadka kaleeto ama cilmi bay ku hadlaan oo cadaaladday ka tagaan, amba cadaalad bay doodoonaan oo cilmigay ka tagaan. Cadlun wa cilmun. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka watacaala: waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa.
facdil على ألا
Cadaalad falal. Min alcadaalati waxaa ka mid ah an taquul matalan, sax dadkii hore wanaagsanaa waxay oran jireen, eeg hadallada cajiibka: fulaan kadaab laakinahu waric. Cajiib, waa beenaale laakiin xaaraan ma cuno.
Xalaashu miirta.
Xalaashu meertaa, laakiin waa kadaab, xadiiskiisa lama warinayo. Waxay ku leeyihin: fulaan saduuq, waa run sheege, laakiin laa naqbalu kalaamahu, hadalkiisa ma aqbalino. Oo rububa sheege, maxaa aqbalayn? Kharif baa ku yara jira kol qaarkood. Hebel waxay ku oranayaan markuu Basro joogo xadiiskiisa waa maqbuul, Kuufa markuu joogo xadiiskiisa lama aqbalayo.
Ilow buu yeeshay.
Waxbuu yeeshay. Waxaa la hebel xadiiska waa laga warinayaa markuu Xijaaziyiinta ka warinayo, laakiin markuu ka warinayo dadka kale Ciraaqiyiinta waxba lagama qaadanayo.
Waa bias.
Eeg, qofkiiba baarayaan. Min asxaabi man arjuu dacwatahu walaa aqbalu kalaamahu. Saxaabadeeda waxaa ka mida buu ihi Nin aan ducadiisa rajeeyey ilaah munoo duceeya kari.
Waa la aqbali.
Laakiin anuu hadalkiisa ma aqbalo, hadalkiisu ma hada macquula, waa nin isku dardarsano, iska yar bahayna, laakiin Ilahay jecel diraasay qofka ku sameynayeen fi xayaatihi kullihi, jamaacada waxay ku sameynayaan fi kulli xayaata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaalad u fala, soo maha? Markaa hadlaysidna maxaa laga yidhi? Walaa taqfu maa laysa laka bihi Cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu Mas'uulan.
cilma. mas'uula.
Waxaa leeyahay waxaad cilmi u lahayn ha ka hadlin. Marka waxaan cilmi u yeelatid ka hadal, iska baar arrintaa.
Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada Litaftaruu cala alkadib.
hada xalaal, hada xaraam. Adigu ha iska alifin waxani. Okay, marka taa isla qaadano, waxaan leenahay almukhaalif laba shay baan iska ilaalinaa. Ma weynin, ma nuqadiso qofka, xataa qofka ma weynino, anagu ma bubuurino qofka, mana yarayno wuxuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala.
Intuu yahay baa cadaalad.
Intuu yahay baan ka hadlaynaa. Walidalika matala marka laga hadlayo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, cinda ashiica wa afdal nnaas bacda rasuuli illah, bal bacduhum kuwa qulaadka ah afdal min rasuuli illah.
radi Say ka dhigaan.
Rasuulka ka fadli badan waa qulaadda agtooda. Annaguna waxaan u arkaynaa inuu yahay afdal nnaasi bacda rasuuli illahi wa Abubakar wa Cumar. Khilaaf baa ka jira ahlu sunnaha, Cusmaan iyo isaga kee baa fadli badan? Jumhuurku waxay qabaan Cusmaan, in muslimiinta ka midana waxay qabaan inuu Cali ka fadli badan yahay. Ahlu sunnaha qaarkood baa qaba inuu xataa Abubakar ka fadli badan yahay barkood. Marka la baarayo saxaabadii nebigu ka mid ahaa, dad baa ka mid ahaa inuu xaq u lahaa inuu madaxweyne noqdo isagu oo Abubakar uga xaq badnaa, dad baa qabay oo maaragtay isaga la iishay. Marka waxaas oo dhan uu jiraa, laakiin jumhuurku isaga qabaan. Annaka bacda diraasa cilmiya waxaan qabnaa inuu Cali yahay dadka ugu fadli badan saxaabada 10-ka mubashiriinta ku jiro, laakiin uunan ahayn afdaluhum bacda rasuulillah. Okay, diraasataa lagu keenay. Marka see u baarayna anaku? Marka qofka baarayno, Ilaahay muxuu yihi gaalada markuu hadlaya? Laysuu sawaa, waa gaaladii.
Ma sinna.
Raggu ma sinno. Min ahli lkitaab waxaa ka mida man in ta'manhu, haddaad ku aamin dhigtid biqintaarin yu'addihi ilayk, qintaar haddaad u dhibatid dahaba oo ku keenaya beritole, waa gaal. Wa minhum waxaa ka mid ah man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk ila maa dumta caleyhi qaa'iman.
laa yati ila maa dumta caleyhi
Haddaad u dhiibtid hal diinaar kuma siinaayo. Waxaa ka mid a qaar odhanaya laysa calayna fi lummiyiina sabiil, oo dadka inay ka sarreeyaan isku haysa. Waxaa ka mid ah kuwa markay muslimiinta la kulmaan ay xaqa dhegaystaan milmaynaya.
وإذا سمعوا إلى ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
تفيض من الدمع. Oo weliba wa annahum laa yastakbiruun, ismana weynaanayaan. Waa gaalo wuxuu Ilahay saa uga sheekeynaya, xaggana gaaladii buu ka sheekeynaya labadaba. Marka muxuu Ilaahay sameeyey tabaaraka wa tacaala?
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
ورهبانا.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Maxaa dhacay?
Cajiib.
Maxaa arrintaa keenaya? Waxaa keenaya waa kala duwan yihiin, waa laysuu sawaa. Soo ma garan? Laba jiraa jirta. Jiro waxaa jirta dhahdo atacmiim, inaad dadka oo dhan Generalization ku samaysid oo tirahdid way wada xun yihiin, iyo inaad wada aqbashid dadka oo dhan.
Generalization.
Laba jiradaas waa qalad. Tacmiim ma jiro Qur-aanka. Xataa Qur-aanku markuu ka hadlaya muslimiinta, min aladiina aamanuu laha kuwii mu'miniinta waxaa ka mid ah, min aladiina haaduu yuhuuddii waxaa ka mid ah, min aladiina qaaluu inaa nasaara maxaa ka mid ah. Wuu noo kala fafasilaa. Mintu waa maxay? Waa tabciidiya.
ومنهم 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 haddana.
Minhum baa haddana ka buuxa. Marka isku mid maaha, dadka waa la kala saarsaaraya. Dhinaca kale waxaa iyadna tacmiimka kasoo horjeeda oo la mid ahayn ilqaaga, dadka dhan inaad tirahdid ma jiraan, faa'iido male dadka oo maaragtay. Marka dadka inaa salad lagu wada ridana maaha, ya dadka inaa lasoo wada qaatana maaha, waa in la iska shaandheeyo. Shaandhayn baa muhiim ah. Walidalika Qur-aankiina waxaa ku qoran markuu Ilahay ka hadlayay: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana. Dadka Ilaahay maaragtay u bishaaree jannadiisa kuwe kuwa markay maqlaan hadalka waxay si wanaagsan raacayaan, fayatabicuuna axsanahu, iska shaandhaynaya dee. Marka taas baa annakana lagu amray. Marka ana waxay la tahay manhajku waxa weeyaan inaan dadka saa u baadhno insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaa ka dhalanaysa marka in qofka isweydiiyo Qayb aad in badankeed kaba soo hadashay oo ah, ma oran karnaa Shiicada, Muctasilada, Khawaarijta waa walaalaheen? Maxaase daliil u ah?
Igu soo celi su-aashaas.
Maalan hadda waxaa ka dhalan karta isweydiin ah, waa ka hadalnay si guud, laakiin Shiicada, Muctasilada, Khawaarijta ma walaalaheen ba in la dhihi karo, ma la oran karaa? Se maxaa daliil u ah?
Okay, horta kelmadda ah hebel waa walaalkay waxay leedahay caam iyo khaas.
Mar mar waxay u khuduucaysaaba dhaqan.
Dhaqan bay khuduucaysaa. Caam iyo khaas bay leedahay. Marka aan idhaahdo dadka bini aadamkii, dagaalkii Rome iyo Fursi markuu dhacay, yaa isdiray? Christan iyo waxaa isdiray dabcaabudayaal. Muslimiinta ayaa soo xiga, dadka muslimka ayaa soo xiga, Kristankaa soo xiga. Limaada? Saddex shay bay wadaagaan muslimka iyo kristanku. Ilaahay bay wada aaminsan yihiin. Say u kala aaminsan yihiin way kala duwan tahay. Iyaku ilaah saddexaysan bay rumaysan yihiin, annaguna ilaah halaysan baan rumaysannahay, laakiin waan rumaysannahay Allah dhammaanteeda. Aakhira in la tegi doono, lasoo baxaya waan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay nubuwada, inay nebinima jirto. Maxamed ha diidaan, laakiin maa qabla Maxamed bay rumaysan yihiin. Marka maxaa jira oo inaga dhexeeya? Saddex shay mushtarak baan nahay. Fursigana waxba bay naga dhexeeyaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, gulibat iruum, raggii Ruum ahaa eed isku dhaweydeen waa laga adkaaday. Kadib marka laga adkaaday, fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun, way adkaan doonaan. Goorma? Fii bidci siniin.
Bidci siniin.
Lilahi alamru min qablu min bacdu yansuru allahu man yashaa. Markuu soo waday wuxuu yihi: wayowmaidin Yafraxu lmu'minuuna binasri illah.
yafraxu lmu'minuun.
Waxay ku farxayaan guusha u iman doonta Rum oo ku hagaagi doonta guusha u iman doonta muslimiinta qaswatu Badr.
Muslimiinta, ha.
Okay, maxaa markaa meesha ku jira, akhi? Inay kala dhawaasha jirto xataa gaalkii. Muslimiintu dadka waxay u qaybiyeen marka lasoo gale, lasoo islaamo, waxay u kala qaybiyeen dad la yidhaahda ahlulqibla ay jirta, dadka qiblada wadaaga. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka hee sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wadabaxa dabiixatana, fi riwaayatin waakala dabiixatana, ya muxuu yihi?
qiblatana
Waa walaal baan nahay, kaasi isku diin baan nahay, muslim baan nahay. Muxuu ku xidhay? Saddex shay. Khawaarijta way naga dhexaysa saddex shay: sallaa salaatana, wastaqbala qiblatana, waakala dabiixatana, way naga dhexaysaa. Muctasilada way naga dhexaysaa saddexaas, way naga dhexaysaa ibaadiyada, way naga dhexaysaa shiicada barhkood, shiicada barhkood way naga dhexaysaa, in badan oo shiicada kamid way naga dhexaysaa. Okay, marka dadkaasi maxaa la odhanayaa? Waa ikhwatu lqibla. Waxay walaalo ku yihiin maxay? Qiblada afaqay diinta lagu wada dhex jiro ayay walaal ku yihiin. Ha lagu kala duwanaado fahamka diinta. Marka waan sii dhadhacaynaa. Walidaalika waxa yaab leh wax weeyaan, marka la diraasaynayo ahlulqiblada waxaa inaga maqan inaan miisaanka saarno. Qur-aanku wuxuu leeyahy markaad wax ka hadlaysiin, war miisaan saara. Markaad miisaan saartiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka meeshiisaa dhigaysa. Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dadka wuxuu Ilaahay siiyey ha ka dhimin, meeshiisa dhig. Maxaad u dhigaysaa? Lianna cindaka miisaan, miisaan baad haystaa wax ku miisaanteed. Kayrkaa miisaanka ma hayo. Xataa dhalinyarada ahlu sunnaha qaarkood miisaanka ma, dadku ahlu sunnaha qaarkood, dhalinyarada yaryar waa laba un, maca aw didda. Sidii odaygii la oran jiray George Bush, man lam yakun macii fa huwa diddii buuri. Qofka ani ila socon wuu iga soo horjeedaa. Marka manhajiyatu did iyo manhajiyatu lmaca baa jirta. Ahlu sunnuhu saas maaha. Ahlu sunnuhu dadka way shaandheynayaan. Waxay leeyihin waxaa jira dadka ani ila jiraayey waa anwaac. Qur-aankaaba sheegee. Qur-aanku wuxuu yihi: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina.
Saddex u qayb.
Dadkii dhan een diinta u dhiibnay, istafaynaa, waa la doortay oo addoommahaya ka mid ahaa, hee waa saddex. Fa minhum daalimu linafsihi, mid naftiisa dulmaya, salaaduu ka tagay, soonkuu ka tagay, qur akhriskuu ka tagay, Ilaahay buu caabudi waayey, waa daalimu, yadlimu nafsahu, laa yuaddi alfaraa'id walcudur, faraa'idkiina ma gudanayo, walaa yajtanibu almaxaarim, liannahu daalim nafsihi. Wa minhum muqtasidun, waxaa ka mid a midha dhexaada. Maxay kala tahay? Wuxuu qabanayaa alawaamir wannawaahi bas.
Wax dheeri ah kuma daro.
Kuma darayo.
Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraat, mid khayraadkii la orday. Waa kee kaasi? Waayo waa ninka diinta intii yeedho dhan qabanaya, sunnihii qabanaya, makruuhaadkii ka tagaya, bal mubaaxii ka tagaya qaarkood. Cumar wuxuu yihi: kunaa natruku tiscata acshaari alxalaal makhaafata an naqaca fi lxaraam. Xalaasha marka loo qaybiyo 10, sagaala ka tagayna si aan xaaraan ugu dhicin.
si aanan xaaraan
Halkaasay gaadhayaan. Warac baa warac xalaal miirasha dhada. Dadkaasi marka isku miisaan ba suuratu idaa waqacat alwaaqica ma miisaan quraatay dhigtay? Ma dhigin. Bilowgana way ka sheekaysay, gabagabadana waxay ka sheekay masiirkooda. Waxaa loo bixiyey qaar asxaabulyamiin, qaar waxaa loo bixiyey asxaabu shimaal, qaarna waxaa loo bixiyey asaabiquun asaabiquun.
Qayb culamada kamida aayadan uma awratha alkitaab aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waxay ku fasiraan ahlu qur-aanka.
Waan gartay.
Ay leeyihin qur-aanka dadka ah. Marka dhaalim linafsihiga ma uusan gelin maxaarim badan iyo waxaas, laakiin sidii laga rabay, meeshii laga rabay uusan gaarin. Taas
Iyada waa tafsiir oo koox ay qaadatay, laakiin tafsiirka culamada tafsiir ay qaateen alummata kullaha oo diinta yaa dhaxlay, diinta yaa ka dhaxlaysa ambiyada?
Culamaa.
Waxaa ka dhaxlay maya.
Iyo muslimiin.
Alislaam yaa dhaxlay? Waxaa dhaxlay alumma alislaamiya.
Alumma alislaamiya, saxiix.
Marka markii ummadihii hore ay inqiraadeen, Nebi Maxamed lasoo saaray, Nebi Maxamed diinta annaga ka dhaxlay, alumma biculamaa'iha wa caamatiha.
Saxiix.
Kitaabka waan ku wada seedha. Okay, taas ka iman. Su-aashaan u imanayna iminka waxa weeyaan, shiicada ma oran karnaa walaalaana? Ya qof aan muslim ahayn baad walaal noqon karaysin.
Sidee?
Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Madyan waxaa loo diray walaalkood oo Shucayba. Samuudna walaalkood baa loo diray oo Saalixa.
Saalix.
Akhaahum. Caadna walaalkood baa loo diray oo Huuda. Akhaahum qur-aanka ku oran tahay waa tacbiirun sariix, ukhuwat lwatan walqowm weeyaan.
Saxiix.
Waa gaalo, may islaamin. Falamaa aasafuuna Intaqamna.
intaqamna.
Ilaahay wuxuu markay naga cadhaysiiyeen waan ka argoosanay. Ma yala fahamtay, sheekh?
Saxiix.
Idan haulaai kufaar, laakiin waxay walaal leeyihiin Luut, akhaahum Luut. Waxay walaal leeyihiin Ibraahim. Qoladii maxay walaal ku leeyihiin? Qowmiyad waxay walaal ku leeyihiin. Iyo taas waxaa qofka walaal lagu noqon karaa insaaniyad baa walaal lagu noqon karaa. Cali bin Abi Taalib ridwaan ullaahi calayhi war baa laga hayaa uu yidhaahdo: annaasu sinfaan, dadku waa labo, akhun laka fi ddiin wa nadiirun laka fi linsaaniya. Qof dadnimada kula wadaaga iyo qof kula wadaaga oo walaal kugula ah diinta Ilaahay. Inama almu'minuuna Ikhwatun.
ikhwa.
Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintu waa maxay? Waa walaal. Mayla fahamtay, sheekhay?
Saxiix.
Marka kelimatu inaan oran karno shiicadu waa walaalaheen, waxa weeyaan shiicadu ani waxay leeyihiin waa afar qolo, waa tasniifinayna shiicada. Waxaa jira shiico sida sunnaha ah, ka sunnati, laa khilaafa baynana wa baynahum ila mas'alata Caliyin wa bacd almasaa'il alqaliila, waa zaydiyiinta.
Zaydiyiinta.
Ha.
Gartay.
Culimo waaweyn oo zuyuud ah iyaan ku abtirsanaa oo iminka aan sheeganaa. Waxaa ka mid ah Sancaani, Shawkani. Culimadaasi waxay ahaan jireen zaydiyiin shiica oo markay mujtahidiin gaadheen sunno usoo leexday, zaydiyadiina ka wada tegin. Matala marka kitaabka Sancaani akhrisanaysid amba Shawkani, qaala Caliyun calayhi salaam buu ku dhahaya. Ya ahlu sunno fara badanna waxay dhahdeen Caliyun calayhi salaam bay dhahdaan, iyagoo ku taasune mawduucaas.
Mawduucaas.
Soo ma garan?
Gartay.
Qaar kale oo muslimiinta ahlu sunnaha ka mid a waxay dhahdeen Cali soo calayhi salaam ma dhahayno, waxaan dhahaynaa Caaishana calayha salaam. Limaada? Liannahu min ahli lbeyt, ya wayutahirakum ahla lbeyti Tathiira.
Tathiira.
Taas waa markaa taas weeyaan qola, waa qoladaas weeyaan. Qolo labaad waxaa jirta iyaga ka durugsan, meesha la dhahdo Jaamicatu Alazhar ama Aljaamicu Alazhar la dhahdo. Waxaa la qariray in lagu diraaseeyo kuliyadda shareecadda fiqhu lmuqaaranka madhabka Jacfariyadda. Madhabka Jacfariyaddu waa madhabka Isna Cashariyadda. Fiqhiyan waa la diraaseeyaa. Hagee lagu diraaseeyaa? Jaamic Alazhar oo ah madrasad ka mid a madaaris Ahlusunna. Maxaa loogu diraaseeyaa? Waxaa loogu diraaseeyaa waa la ictibaariyey waana la ictiraafay inuu yahay madhab islam ka mid ah.
Waxaa kaloo lagu diraaseeyay marka uu Ciraaq, sheekha Ciraaqiga Cabdikariim Zaydan oo Ciraaq oo aad la isku haystay sunniya shiicadu, kitaab buu qoray Almufasalu fi axkaami almar'ati walusrati. Marka uu dhaadhicinaya madaahibta, uu afartii madhab ka warramo, uu daahiriyadii ka warramo, uu Imaam Tabari ka warramo, uu madhabkii Caasha ka warramo, wuxuu odhanayaa: wadahaba alikhwatu fi ljacfariya, walaalaheeni jacfariyadu waxay ku tageen sidaa iyo saa iyo saas uu tilmaamaya. Cabdikariim Zaydan waa aclam min aclam الناس في الفقه في هذا العصر وين mar wad buu dhintay raximah Allah, jaamicatu limaam kaa jira macallin. Markaa taasina waa qodo labaad.
Laakiin Jacfariyada in manhajkooda lagu daro masalan Azhar oo kale laftirkeeda mucaarad badanna uu ka yimid, culamo badan baa diidaneed oo lahayd aan lagu darin.
Waa aqaliya, waa aqaliya weyaan. Iska imo munadamatu lmuctamar alislaami, raabidatu alcaalam alislaami, fatwada marka lasoo saarayo waa la ictibaaraa madhabka, waa la ictibaaraa imika madhabka. Waxaa la ictibaaraa lix madhab, waxaa la ictibaaraa afarta sunnaha, ibaadiyada iyo jacfariyada. Waa raabidat alcaalam alislaami fataawada nawaasisha ah marka laga hadlayo. Taasina waa inaan iyadana isla garano, waa qodob labaad weeyaan.
Saxiix.
Qolo saddexaad baa jirta oo shiicada ah. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa, qolada shiicada ee saddexaad waxaa la idhahdaa, waxa weeyaan waa qolo jacfariye ah laakiin mutashadidiin ah fi tacaamuli maca sunna, sunnaha ma kala dhaqmayaan. Waa kuwa maaha, waa kuwa xataa qaarkood ay sheegaan in qur'aan la qariyey uu jiro, musxafi Faadima sheegaan waxa dhahdo. Qoladaasina waa qolo khatar weyaan, waana qolada aan oranayno iyaka waan is haynaa, raggaas xoog baan isku haynaa. Kuwan waxaan isku haynaa fikir iyo niqaash baa naga dhexeeya, laakiin kuwaasi hadalkoogu waxa weeyaan inay sunnaha shiiceeyaan bay rabaanba.
Marka ishaynta ishayna ma gaarsiin karnaa heer aan leenahay waa gaal?
Wallahi aniga shaksiyan ma oran karo waa gaalo. Xataa hadday yidhaahdaan maaragtay dad qiimo badan ay xataa caayaan, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn waxay ku dhaceen. Darajat kufri ma gaadhayo, ma oran karna. Ani saas oo arki weyaan, laakiin waxaa jira qolo kaafiriina laa shaka fii kufrihim
oo shiico ah.
Oo shiica ah. Waxaa ka mid a nusayriyiinta ah, waxaa ka mid a calawiyiinta ah, qolooyin badan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: laa yaqiluuna kufran can alyahuudi wanasaara. Kuwaasina iyaka waa gaalo. Marka afartaa darajo yihiin, marka waxaan kula dhaqmaynaa bi hadihi daraja. Marka aan leenahay haddaba ikhwaanuna fi shiica, waxay ka mid tahay aniga oo Maraykanka jooga oo dhahda walaalaha aan Maraykanka walaalaha ku nahay wadanka, amba Canada aan walaalaha ku nahay wadanka, walaal ku nahay albeled walwadan.
Waa fellow citizens.
Waxay leedahay siyaaq bay leedahay. Laakiin walaalkayga muslimka ee Masar jooga ama Ciraaq jooga, caqiidan walaal ku nahay. Walaalkayga sunnaha cumqi baa naga sii dhaxaysa, walaaltinimo cumqi oo manhajkii baa isku haya keenay, huwa fi manhaj baa naga dhaxaysa. Marka manhajkuna waa manhajkii aan is oranay annagu waa kugu saxsan oo kii ay saxaabada.